Waxaa noogu jirta ukun iyo salaad. Halkan waxaa noogu jirta shuugan shiidayo. Halkan waxaan isku darayaa waa bocorkii amba dubid sidaa u taqaanay. Cayn cayn baa loo samaystaa si quraatun loogu cuno. Saliid yar wax yar aan ku dirsiinayaa si u shiilmo. Yar ha u shiilmo. Halkana bariiskii lagu cunayaa baa ku karsamaya. Wax yar buu yar shiilmi. Halkana waxaan garaacayo waa ukun iyo kamsar iyo yogurt baan isku daray. Yogurtka nugaca sidaad ku darsanaysaan, kanaan ku darsadaa yogurtka, kanaan ku daray. Biyo waa kan halkan aan isagana aan maxaydaanay kolkaan shiilay halkan aan dhigay, ka kalena aan kusoo duldari doonaa. Halkan waxaa inoo yaala xabad kaaro ayaan jarjaray oo waxaan ku darayaa maaha kaaroogiyo iyo waxaan ku soo daray bidihii amba bocorkii. Bocorkan waa bocor aad iyo aad nafaqo badan, noocaan doontaa ka samaysanaysaa isagoon canjeero ku sameeyey waan idin tusay. Halkan waxaa inoo yaala waa maxaa yadaan shuugi waaye. Shuugana maxaa yadaan jeex baan ka jeexay. Halkan waxaa inoo taala kamsar iyo baqdoonis. Kanaan iminka maxaa yadaan jarjarayaa oon in yar dusha kaga dari doonaan, googoynaya hadduu la yidhaahdo insha Allah. Kaaroogana xabidaan kaga daray. Intaasaan maxay hedaana isku wada waxaynaya insha Allah. Iminka iyo ku dardarayaa oon u jarjar yarayn ayaan kamsartii kolkii horaan kusii daray, karoogina kolkii horaan kusii daray. Kanina waa kan, waa kuwan macal dubiyo isku jira, macal isku jira shuugii iyo baqdooniskii. Iyo waa kan u shiilnay dubiyo kaaroogii. Milix yar baan ku daray, in yaroo maaji waxaad markaa haysatid baad ku darsanaysaa. Waan ka shubayaa iminkana. Jeexan basasha ah ayaan iminkana ku shiilayaa isagana. Shuukana shiilmaysaa. Dubihii iyo shuugii kana ku riday. Basashii waa tan way shiilantay. Haddana waxaan ku ridayaa alaabtii aan soo sameeyey. Kolkii hore sii shiilay baan haddana ku darayaa. Waan isku waxaynayaa. Shuugii maca dubihii ilmaha saasaad ugu samaysanaysaa maasha Allah tabaarakallah. Nooc nooc baa loogu sameeyaa. Ilmuhu markuu yaryahay baa caanaha loogu sameeyaa, marka kale nooc nooc baad u samayn kartaa. Ukunta waxaan ku darayaa wax yaroo maajiya ayaan ku darayaa, iyo xawaashilu haddaad haysatid, qamuun haddaad haysatid oo kuu shiidan ayaad ku daraysaa. Halkan waxaa ku jira maxaa hedaanay bahalkii ridqanaa, qorfihii ridqanaa shiidna anaan ku dul darayaa iminka masaa idhaahdo. Anaan ku shubayaa saa la socda. Tan alaabtii saasaan kusoo wixiyey macal ukuntii oo ku jirta. Say kusoo baxda waan eeganaa insha Allah. Daboolkan u jiidi. Kaa ma arkaysaa? Saani soo ma arkaysaan si fiican. Markaas alaabtii saasay kusoo baxaysaa. Waa la dabool baan u jiidi. Ninka daboolkan saarayaa. Saasay soo samaynaysaa, ma arkaysi? Hadhow sida biisaaga oo kale ay noqonaysaa, guduud qurux badan ay noqonaysaa. Hadhow kolkay sida biisaaga noqoto markaad saari doontaa, saarba daboolka u saari. Haddana waxaan imika korka kaga darayaa jiis iyo ukun iyo bur ayaan iminkana korka kaga darayaa. Saan kusoo baxay ila soco insha Allah. Saan u garaacayo waan isdhex gelinaya. Haddana waa jiis iyo ukun iyo waxaan ku dulayaa ku darayaa kan.
Alaabtii waa tasan kusoo baxaysa, maasha Allah. Ilmaha aada ugu fiican yahay alaabtani. Waa alaab nafaqa miidhana, waa alaab aada iyo aada u nafaqa miidhana, sida biisaaga kale u waxaysmaya. Sida biisaagu kusoo bixi doonaa. Saliga nabiga istiqbaarta inoo badiya, subscribe-ka iyo saara saxaabta qaaliga ah. Dib dambaan maxay hedaan hadduu iga go-aana, dib dambaan iisoo tusi wuxuu siduu noqdo, sida biisaaga uu noqdo. Igo kaa maxay hedaanay alaabtan cunaya iminka, laakiin waa ka, maasha Allah, waqti dheer. Alaabtii waa tasanay kusoo baxdaysa, insha Allah. Shooladda waan u naaqusayaa siduunan u gubanin. Alaabtii waa taas, maasha Allah, saasay kusoo baxaysaa. Shalliga nabiga istiqaarta lambada, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Subscribe-ka isara, leega isara, asxaabtiina lasii qaybsada. Dubaha nooc walba waad u samaysan kartaa iyo kaarooga ilmaha indhuhiisu fiican yahay. Salliga nabigeena badiya.